Waa madal loo gemgemay loona goleeyey xafladda shaacinta musharaxnimada Injineer Cabdikariin Maxamed Maxamed oo u taagan inuu u tartamo doorashada golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Maroodijeex. Waxaana maanta magaalada Gabiley lagu qabtay xafladda shaacinta musharaxaasi, waxaana kasoo qaybgalay gudoomiyaha labaad ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye Axmed Cabdidheere, gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbigaasi ee heer qaran, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, xildhibaan Cabdilaahi Balaaki oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, Jiif Caad Maxamed Maxamuud Cute, qaal salaadiin, waxgarad, xildhibaano iyo sidoo kale boqolaal taageerayaal ah oo kasoo qayb galay shaacinta xafladani musharaxa. Barbilan waxaa halkaasi ka hadlay cuqaasha, salaadiinta iyo waxgaradka kasoo qayb galay.
Murashaxa beeshani ka soo jeeda Cabdikariim Maxamed Deere xisbiga ayaa loo soo bandhigayaa.
Markaynu gees walba ka eegnay eenu isnidhi Mansaylac ilaa iyo Badhan inta u dhaxaysa xilka ayaa qaadi kara, waxaanu u garanay Injineer Cabdikariim inuu xilkaa qaadi karo.
Dadweynaha uu ka soo jeedo ee beesha Reer Xaad Cali bahwadaagtoodu garab istaagaan oo ay u heeliyaan.
Arrintaan naga qaata haddaanu odayaashiinnii nahay, arrintaas si weyn u qaata.
Xildhibaan Cabdilaahi Balaagna mid baa nin kursigii ku fadhiyey intuu iskugu yeedhay beesha ku yidhi: "Kaalay oo ninkii bedeli lahaa doorta."
Samada Ilaahay qofka ka soo doortaa, bini aadamkuna dhulkuu kaga dhawaaqaa.
Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye in badan baan mucaar idinku ahaaye, maanta idinkaan idinku soo biiray.
Kol haddii laynoo xulay, to waxaan u mahadnaqaynaa guddidii Cabdikariin noo soo xushay ee Cabdikariin madasha keentay.
Maalintan maanta si fiican baynuu soo dhaweynay, kuwaan ugu hambalyaynaynaa, ku jecelnahay, laakiin maalinta codka arrintu maalintaasay taagan tahay.
Sida maanta loogu soo ururo doorashadana in loogu ururo.
Wixii magaala soo qorfaysay ee aqoonyahankeenu soo dhameeyo, annaguna waxaan nahay kuwii qaadanaya.
Cabdikariin, Injineer Cabdikariinna waxaan leeyahay aad baanu kuula shaqaynaynaa, waanu ku garab taagannahay, waanu ku soo dhowaynaynaa.
Beesha halka fadhida iyo gobolka Gabileyba hore wuxuu uga tirsanaan jiray xisbiga Kulmiye, oon idiin keennay injineerkii aanu kii aan aqoontaan ku badan oo aan idiin keennay.
Dhammaan beeshu waxa ay isla garatay inuu musharax u noqdo Cabdikariin. Waar sidaa miyaynu isku diidannahay?
Waa ninaanu soo wada shaqaynay, waa nin dhiigga laga soo qaado, lasoo tijaabiyey.
Cabdikariin naf iyo maalba waanu la garab taagannahay haddii aan la yidhaa.
Beelweynta reer Xaad iyo bahwadaagtooda inaynu ku shaacinno oo aynu u soo bandhigno cududeenna iyo taageeradeenna aynu u hayno injineerkeenna xildhibaanka inoo mateli doona.
Waxa weeye musharax, hankaagu inaad ka soo baxdo ha noqdo gobolka oo dhan.
Inaan ku wareejinno oon guddoonsiinno xisbiga Kulmiye musharaxa reerku soo igmaday ay isla soo garteen inaan ku wareejinno xisbiga Kulmiye. Naga guddoomaan idin leenahay. Marka hore
waxaan leeyahay hambalyo ayaan leenahay injineerka.
Guddoomiye, waxaan leenahay Injineer Cabdikariim waa nimaanu soo xullay oonu hubno.
Injineerka aynu maanta shaacinayno ee xisbiga ku wareejinayno, aqoon-yahan indheergarad shahaadado badan soo qaatay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Axmed Maxamuud Shirwac ee gobolka Gabiley iyo sidoo kale xildhibaan Cabdilaahi Balaaki.
Haddii qof la soo xuli lahaa oo aynu mas-uuliyad qaran u diran lahayn, qofkii ugu habboonaaye lasoo xulo. Waxaanu hubnaa insha Allahu tacaala inuu ku guulaysan doono, qarankana wax weyn ku soo kordhin doono. Annaguna garab istaag baanu u nahay. Marka laga yimaado xisbiga, marka laga yimaado xilkaan hayo, si shakhsiya baan u ahay taageero Injineer Cabdikariin, aniga iyo gruubka iyaguba.
Waana waxay runtii Cabdikariim xulitaankiisa lasoo xulay in aad iyo aad looga fiirsaday. Aad baan ugu hambalyanana. Waxaana leeyahay Cabdikariim, ku soo dhowow xisbigii Kulmiye oo ku diyaara.
Mudane guddoomiye, waxaa halkan taagan musharaxa beeshaydu soo dooratay aanu wadano, waa Cabdikariim Maxamed Maxamed, oo aanu u soo dooranay inuu musharax u noqdo beesha Reer Xaal Cali iyo bahwadaagteeda. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad nagala wareegtaan, annaguna aanu diyaar u nahay inaanu codkayga ku soo saarno. Guddoomiye, nagala wareeg.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay musharax Injineer Cabdikariin Maxamed Maxamed oo soo bandhigay ajandaha qorshayaashiisa haddii uu guulaysto.
Ee barnaamijkaygu uu yahay waxa weeye waa inaan guto ama gudashada waajibaadka shaqo ee wakiilnimada iyo qorshayaasha aan golaha la tegi doono haddii la idhaahdo.
Qodobka labaad waa soo saarista ama inaan ka qayb qaato soo saarista shuruucda daruuriga oo ah qarankani u baahan yahay. Qodobka saddexaad waa ilaalinta iyo dhowrista dastuurka iyo xeerarka ka farcama. Qodobka afraad waa korjoogteynta iyo kula xisaabtanka hirgelinta xeerarka iyo ku dhaqankooda. Qodobka shanaadna waa la dagaalanka xeerarka ka hor imanaya diinta Islaamka iyo dastuurka dalka. Waxaan idiin ballan qaadayaa raadinta xuquuqda kaga maqan hay-adaha kala duwan ee dalka, gobolkan aan laga dooranayo haddii la idhaahdo iyo deegaankaba, insha Allah. Sidoo kale qodobka labaad, raadinta xuquuqda gobolnimo ee Gabiley iyo ka shaqaynta dhammaystirkeeda, qorshayaasha lagu dhammaystirayo, insha Allahu tacaala, intaan haddii Ilaahay igu guuleeyo. Qodobka saddexaad aan idiin ballan qaadayaa haddii Ilaahay igu guuleeyo, insha Allah, waa matalaad dhab ah iyo la dareen ahaanshaha dadka ama bulshadeyda, bulshada ay soo dooratay.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha labaad ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, Axmed Cabdidheer, oo sheegay ka xisbi ahaan inay guddoomeen musharaxaasi.
Annagu haddaannu xisbiga nahay waanu guddoomaynaa, si wanaagsan baanu idinka guddoonnay. Beeshaan uga mahadnaqaynaa ninkay soo saareen, nin qaranka waxuu qabanaya. Waxaanu doonaynaa dad muuqaalkaa leh oo aqoontaa leh inay xusbiga Kulmiye ka soo baxaan. Suldaan, waanu idinka guddoonnay.
Waayala Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.